بسم الله. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa kitaabkeennii هدي محمد صلى الله عليه وسلم في عباداته ومعاملاته وأخلاقه. Sida caadada inoo ahayd, cashirka ka hor inaan su'aalo isweydiinno. Su-aasha koowaad waxaa weeye: hadyiga Nebiga sala allahu calayhi wasalam ma ka mid ahay markii salaada lagu jiro la khushuucayo indhaha in la xirto oo indhaha la isku dhajiyo? Hadyiga Nebiga ma ka mid ahay? Maya. Lam yakun min hadyi الnabiy sala allahu calayhi wasalama taghmiidu caynayhi fi الsalaa. Su-aasha labaad waxaa weeye aliltifaatu fi الsalaa, salaada marka lagu jiro in la milicsado xukunkeeda maxaa weeye? Ma bannaanta mase ma bannaano? Ma bannaana. Haddii qofka uu sameeyana maxau noqonayaa arrinkaas? Ikhtilaas min ashaytaan. Axsantum. Safxada waxaa weeye 17. Darsiga maanta wuxuu inooga bilaabanayaa hadyuhu sala allahu calayhi wasalama fi afcaalihi bacda asalaa. Waxaan soo qaadannay afcaaluhu sala allahu calayhi wasalama fi asalaa, salaadda asaguu ku jira Nabiga sala allahu calayhi wasalama afcaashiisa ayaan soo qaadannay. Hadda waxaan qaadanaynaa Nabiga sala allahu calayhi wasalama afcaashiisa bacda asalaa. Salaaddii ayuu ka baxay, muxuu samayn jiray Nabiga sala allahu alayh wasalam? Raqam waaxid, kaana Nabiga waxau ahaay idaa sallama, markii uu salaamo naqsado, istakfara, mid Allah dembi dhaaf weydiista ayuu ahaay, halaathan, saddex jeer. Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah ayuu ohan jiray saddex jeer. Uma qaala, mid yidhaahda ayuu ahay Nabiga ducadan: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, anta asalaam, adigaa salaama, wa minka asalaam, xaggaaga ayayna ka ahaatay salaam nabadgeliyo. Tabaarakta, khayrkaaga waa batay, yaa da aljalaali, yaa da alcadama, Allaha weynaanta u saaxiibka ahow, khayrkaaga wuu batay, waalikraami, iyo karaamada iyo karaamaynta Allaha u saaxiibka ahow. Walam yamkuth, Nebiga kuma nagaan jirin, mustaqbila alqiblati, xaal uu yahay qiblada mid qaabilaya kuma nagaan jirin, ilaa miqdaara maa yaquulu dalika, ilaa inuu ka yidhaahdo intaa mooye qadarkeeda. Bal Nebiga wuxuu ahay iska badaaya inuu ku daahee, yusricu, mid degdegaa, alintiqaala, inuu u soo wareego, ila alma'muumiina, ilaa jihati alma'muumiina, dadka uu tujiyey dhinacooda, ay almusalliina wey macah. Wa kaana Nebiga waxau ahay yanfatilu, ay yansarifu, mid gadooma, can yamiinihi, midigtiisa mid uu gadooma ayuu ahaay, wa can yasaarihi, bidixdiisana wuu u gadoomi jiray. Nabiga sala allahu calayhi wasalam salaada markuu ka baxo afcaal iyo aqwaal ayuu samayn jiray. Awal aqwaal Ereyada ugu horreeyu nabiga odhan jiray salaadda markuu ka baxo, idaa sallam istakfara halaaan, istikfaar ayuu la imaan jiray saddex jeer. Astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah ayuu odhan jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray markaa kabacdi ducadan, dikrigan: Allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam. Intaa markuu yidhaahdo nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuuna sii jeedaa, salaadii buu ka baxay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, markuu ka baxay ayuu leeyahay astakfir Allah, astakfir Allah, astakfir Allah, isuu sii jeeda. Ducadaana uu dikrigaana uu ku dari jiray oo haddaan akhrinay. Markaa ka bacdi ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam oo intaa uu akhriyo ayuu soo jeesan jiray, dadka xaggooda ayuu usoo maaragtay wejigiisa u soo jeedin jiray. Kaana nabiga waxau ahaay idaa sallama, markuu salaamo naqsado, istakfara, dembi dhaaf mid weydiista ayuu ahay Allah, halaaan, saddex jeer. Uma qaala, markaa ka bacdi wuxuu odhan jiray: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, anta asalaam, adigaa salaam. Assalaamu ismu min asmaa'i illah, magaca asalaam waa magac magaceeda Ilaahay ka mida. Anta asalaam culammada waxay ku fasiraan ay saalimu min kulli caybin wa nuqsaan, Ilaahayo waxaa tahay mid ka nabadgelay oo ka dahiran cayb walba iyo nuqsaan walbo. Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow, anta asalaamu, adiga baa salaama, ay saalimu, wa minka, xaggaaga ayuuna ka ahaaday assalaamu, nabadgelyada. Nabadgelyada iyo khayrka dhammaantood Ilaah baa loo tiiriya, xag Allah ayay ka yimaadaan. Tabaarakta, Ilaahayow khayrkaaga waa batay, yaa da aljalaali, yaa da alcadamati, Allaha weynaynta u saaxiibka, waalikraami, iyo karaamaynta. Allah tabaaraka wa tacaala khayrkiisu waa badan yahay, cadamadiisa way badan tahay. Da aljalaali waalikraam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo dardaarmay inaan ku celcelinno oo aan laasimno magacaan Ilaahay subxaana wa tacaala markaan baryayno. Markaasuu wuxuu yidhi: aliduu biya da aljalaali waalikraam. Laazima oo ku celceliya, alixuu, markaad ducaysanaysaan inaad tidhaahdo yaa da aljalaali waalikraam, Allaha cadamada iyo karaamaynta u saaxiibka ah. Culammada qaarkood waxay ku tiriyaan inuu ka mid yahay ismu min asmaa'i illaah, ismu alacdam. Tabaarakta, Ilaahayow khayrkaaga ayaa batay, yaa da aljalaali waalikraam, yaa da alcadamati waalikraam, Allaha cadamada iyo weynaynta u saaxiibka iyo ikraamka. Walam yamkuth, nabigana ma ahayn mid ku nagi oo ku daaha mustaqbila alqiblati, qiblada inuu qaabilayo, ilaa miqdaara maa yaquulu dalik, ilaa in la eg mooye intaas uu leeyahay. Ducadaas intuu akhrinaya keliya ayuu ku daahi jiray qiblada intuu u sii jeedo, uu ka soo jeesan jira marka qiblada. Bal nabiga inuu ku daaha iska daaye, yusricu, wuxuu ahaa mid degdega, alintiqaala, inuu u soo guuro, ila alma'muumiina, ma'muumiinta xaggooda, ay almusalliina, dadka uu tujiye ayuu wejigiisa u soo jeedin jiray nabiga sal ly slam. Wa kaana nabiga waxau ahay yanfatilu, ay yansarifu, mid u wareega, can yamiinihi, midigtiisa, wa can yasaarihi, iyo bidixdiisa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii uu baxayo, uu dadka wajahayo, uu qaabilayo salaadda markuu ka baxo kabacdi, nabiga sala allahu calayhi wasalam Midigtana waa u qaabili jiray dadka, dhinacaas ayuu aadi jiray. Bidixdana dadka waa ku qaabili jiray, dhinac waa aadi jiray. Dhinac marka ma laazimi jirin. Bacd ariwaayaat waxay odhanayaan hal jiho ha la laazimo, dhinacaas ha la laazimo. Marka meeshan wuxuu kaaga saarayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam hal jiha ma laazimi jirin. Insiraafkiisa midigna waa u bixi jiray, bidixdana waa u bixi jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana nabiga wuxuu ahaay idaa salla alfajra, fajirka, salaada fajr markuu tukado, jalasa mid fadhiista ayuu nabiga ahaay fii musallaah, meesha uu ku tukaday, xataa tatluca ashamsu, ilaa ay qoraxda ka soo baxdo. Meeshaana waxaad ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam markii salaada fajirka uu tukado ou ka baxo, meesha uu ku tukada ayuu fadhiisan jiray nabiga sala allahu calayhi wasalam ilaa ay qoraxda ka soo baxdo, xata shuruuq ila shuruuq. Waana nabiga sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa. Wakhtigana aad iyo aad ayuu u yaraaday dadka ku dhaqmaya hadyigaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo dadka noolaynaya nabiga sala allah alay wasalam hadyigiisa iyo sunankiisa. Raqam 3, wa kaana wuxuu ahay nabiga yaquulu mid yidhaahda dubura kulli salaatin, salaad walba ciribteeda iyo gadaasheeda, salaadaasoo maktuubatin waajibka ah, ay mafruuda. Nebigu wuxuu ahay mid yidhaahda: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa cala kulli shayin qadiir. Allahuma laa maanica lima actayt ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد ولا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Nabiga sala allahu calayhi wasalam salaada markii uu ka baxo adkaarta uu akhrin jiray bacda asalaa, dubura kulli salaa maktuuba, yani waxaa laga wadaa ay almafruuda, salaadaha waajibka gadaashooda nabiga sala allahu calayhi wasalam dikrigaan ayuu akhrin jiray: laa ilaaha ila allah, laa macbuuda bixaqin ila allah. Axad xaq lagu caabuda ma jiro Ilaahay mooye. Waxa Allah ka sokeeya baatil baa lagu caabudaa. Maa siwaahu waxaa lagu caabudaa bibaatilin. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ila allah waxdah, laa keligii ayaa xaq lagu caabudaa, laa shariika lahu, laa nidda lahu, laa mathiila lah. Ilaahay wax u dhigma oo wax la wadaaga oo lamida ma jiro. Lahu lmulku, Ilaahay baa iskale mulkiga, walahu alxamdu, Ilaahay baa iskale ammaanta iyo mahdinta dhammaystiran. Wa huwa Allah qadiirun, waa mid kara, calaa kulli shayin, wax walba, calaa kulli shayin qadiir, wax walba Allah waa muqtadir. Allaahuma ya Allah, Ilaahayow, laa maanica, cid diidi karta ma jidho, lima acطayta, waxaa bixisa, walaa mucطiya, cid bixin karta ma jidho, limaa manacta, waxaa diidda, walaa yanfacu, waxba kama taro, aljaddu ay alxadu waalghinaa, hodantinimada, daljaddi, midka hodantinimada u saaxiibka hodantinimadiisa waxba kama tarto, minka, Ilaahayow xaggaaga. Yacni Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisa qofkaana haniya oo hanti leh oo sumcaddaa leh oo jaahaas leh, Ilaahay agtii waxba kama tarto taa. Intaa markii aad tidhaahdo qaaf ayuu yidhi, muxuu ka wadaa? Maxaa wey marjiciis? Markaasuu wuxuu ku sii daray walaa xawla walaa quwata ila billah. Markuu dhammeeyana wuxuu yidhi miim Muslim. Marka ziyaadada dambe waxaa weeye Muslim wey. Ziyaadadanba waxaa weeye walaa xawla walaa quwata ila billah. Walaa xawla, awood iyo karid, walaa quwata iyo xoog ma jiro ilaa billaah, Ilaahay awooddiisa mooye. Yacni Allah tabaaraka wa tacaala la'aantiisa waxna qofka bini aadam kama qaban karo, waxna iskama difaaci karo, waxna kama kaynsan karo. Laa xawla walaa quwata ila billah, ila biicaanati illahi wa tawfiiqihi wa taysiirihi. Waa kelimad aad iyo aad u qiimo badan wey. Waxay tusinaysaa alistislaamu lilah wa tafwiid alamri lilah, arrinkaagana Ilaahay u bandhigto oo aad u dhiibto oo aadan ku kadsoomin awooddaada iyo aqoontaada iyo farsamadaada. Laa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim. Laa xawla walaa quwata ila billah. Laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, walaa nacbudu ila iyaah, ma caabudayna Ilaahay keligii mooye. Lahu nicmatu, Ilaahay yaa iskale nicmada, walahu alfadlu, dheeraadka Allah iskale, walahu athanaa'u alxasan, ammaanta wanaagsan Allah iskale. Laa ilaaha ila Allah, laa macbuuda bixaqin ila Allah, axad lagu caabudo xaqaana ma jiro Ilaahay mooye. Mukhlisiina, xaal aan u baraxtirayno, lahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addiina, diinta, walow kariha alkaafiruuna, haba diidaano oo ha dhibsadaan gaaladaba. Dikrigaasaa ku diraysaa, waa la xifdinayaa insha Allahu tacala. Cashirka soo socda waa la isweydiinaya, kitaabka la isku laabaya dikriga in la xifdiyo, midka ziyaadada iyo midka horeba. Raqam 4, wanadaba nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u sunneeyey ummatahu, ummaddiisa, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, dubura kulli salaatin, salaad walba ciribteeda iyo gadaasheeda, salaadaasoo maktuubatin ee la farad yeelo waajiba. Nebigu wuxuu u sunneeyey ummaddiisa subxaana Allahi inay dhahaan 33, 33 mar, walxamdu lilaahi inay dhahaan 33, 33 mar, wallaahu akbar inay dhahaan ayuu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu sunneeyey ummaddiisa. Allahu akbar 33, 33. Marka haddii la isku daro 33 meela oo subxaana Allaahi, walxamdu lilaahi oo 33a, iyo wallaahu akbar oo 33, meeqa wey? 99. Wa tamaamu lmi'ati, dhammaystirka 100-kana nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u sunneeyey ummaddiisa in ay dhahaan laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Wa tamaamu lmi'ati, dhammaystirka 100-kana waxaa weeye laa ilaaha ila allahu. Mubtadihi waa tamaamu lmi'ati, khabarkiina laa ilaaha ila allahu waxdah. Raqam 4 wuxuu ku tilmaamayaa mu'alifka, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu u sunneeyey ummaddiisa salaada markii la tukado fariidada inay dhahaan subxaana Allah meeqa mar? 33 mara. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, 33 mara. Macnaheedu maxaa waa subxaana Allah? Ilaahay waxaan ka nastahayaa, unazihu wa ubari'u rabbana jala jalaaluhu min kulli caybin wa nuqsaan. Wax waliba Ilaahay subxaana wa tacaala nuqsaana iyo cayba ayaan ka nastahayaa. Subxaana Allah 33 maraa dhahay. Walxamdu lilah ayaa tiri. Macnaheedu maxaa waa? Mahad ayaa Allah iskale, Allah mahad buu leeyahay. Lahu athanaa'u walahu alkamaalu walahu aljamaalu. Ammaan iyo mahdin iyo dhammaystir iyo ammaan waxaa iskale Allah jala jalaaluh. Marka hore subxaana Allahi ceebtii baa diiday iyo naqsigii, walxamdu lilaahina waxaad sugtay kamaalka iyo mahdinta iyo hanaaga. 33 mara, 33 ayadana. Allahu akbar, Allahu acdamu min kulli almakhluuqaat wamin kulli shay. Ilah baa wax walba ka weyn. Ayadana 33 mara.
Markii inta aad tidhaahdo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, aa ku dhammaystiraysa. Meeqay noqotay? 100. Salaad walbaad tukatay intaa haddaa akhriso, nabiga sala allahu calayhi wasalam sunnadiisaad ku dhaqantay, ajir iyo khayrna waad ka dharagtay. Laakiin aawo qofkii intaa laga helay? Salaadda haddii la tukado qofka hore uu sii baxaya. Waxaa la rabaa qofka inuu la yimaado dikriga si uu helo khayrka, laakiin shaydaanka ma ku siinaya fursadda. 100 shay, 100 mashquuluu kugu furaya salaadda intaa ku jirto. Alhaa hadyuhu, nabiga sala allahu calayhi wasalama hanuunkiisa, fi tatawuci, sunnada ugu hanuuna, wa qiyaami alleyli, iyo habeenkii in la istaago. Meeshan waxaa ku baranaysaa nabiga sala allahu calayhi wasalam sunanka xagguu ku tukan jiray, habeenkiisa wuu tukan jiray qiyaamu leylka. Raqam waaxid, kaana nabiga waxau ahay yusallii mid tukada caamata sunani, sunnooyinka guud ahaan, waatatawuci, iyo sunnada alladii tatawuca laa sababa lahu, aana sababta lahayn, fii beytihi, nebiga gurigiisa mid ku tukadaayo ahay, laa siyamaa kumaba sii jirto sunnata almaqribi, maqribka sunnadiisa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam sunnooyinkiisa inta badan iyo tatawuca aana sababta lahayn. Waxaa meesha lagu saarayaa masaajid baa timid, waa sunno soomaa, taxiyatulmasjida lagaa rabaa. Sababteeda waxaa waaye masjidkii inaad timid. Inta kale sunnooyinkiis guud ahaan nabiga sala allahu alay wasalam gurigu ku tukan jiray, faradka ayuu keeni jiray masaajidka. Hadigaas waa dayacnay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu maalintii oo dhan masaajidada ku tukanayo oo meelo kale ku tukanayo, gurigiisa uusan ku tukan sunanka, oo aysan ilmihiisa arkin baa soo tukanaya. Marka sunnadaas nabiga sala allahu calayhi wasalam waa mahjuura fi hada alwaqt, fi hada azaman. Guriga ha ka dhiginina maqbara, ku nooleeya sunanka iyo cibaadooyinka. Masaajidka haddaad ku tukato faradkii, inaa inta baxdo gurigaaga aad tagto sunnaysata ayaa ka ajir badan inaa masaajidka ku sunnaysato. Waa kana kaana nabiga waxau ahay yusallii mid ku tukada caamata sunani, sunnooyinka guud ahaan, watatawuc, iyo tatawuca waa sunnadii naftirkeedee, alladii tatawucaasu laa sababa lahu, aana sababta lahayn, fii beytihi ayuu ku tukan jiray gurigiisa. Laa siyamaa kumaba sii jirtaba sunnata almaqribi, maqribka sunnadiisa, albacdiyati ku dara meeshaas. Sunnat almaqribka waxaa weeye laga wado waa bacda almaqrib. Maqribkiiyaa tukatay, guriga intaad masaajid ku sunnaysato waxaa kaaga afdalsan gurigaaga tag, labada ragco ku tuko. Raqam اثnain, وكان nabiga waxau ahaa yuxaafidu mid ilaaliya calaa cashri rakcaatin, 10 ragcado, fi lxadari, negida ayuu ku ilaalin jiray, daa'iman, si joogta. Wuu kuu tirinayaa marka. Rakcatayni, laba ragca ayuu nabiga ilaalin jiray qabla aduhri, duhurka ka hor. Warakcatayni, laba ragca ayuu ilaalin jiray nabiga bacdaha, duhurka ka bacdi. Warakcatayni, laba ragca ayuu ilaalin jiray bacda almaqribi, maqribka ka bacdi. Warakcatayni, laba ragca ayuu nabiga ilaalin jiray bacda alcishaa'i, cishaha ka bacdi. Xaguu ku ilaalin jira marka? Fii beytihi, gurigiisa. Warakcatayni, nabiga sala allahu calayhi wasalam laba ragca ayuu ilaalin jiray qabla salaati alfajri, salaada fajirka ka hor. Meeshan waxaa ku baranaysaa 10 ragco ayuu nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu muqiimka iyo gurigiisa uu joogo uusan marnaba ka tegi jiray. 10-ka waxaa weeye waa midda loo yaqaano alrawaatib. Laba ragco waxay ka horaysaa duhurka, waa hadda qabla salaa oo kale. Laba ragcana maxay ka dambaysaa duhurka? Waa imise? Afar. Laba ragcana waxay ka dambaysaa maqribka, waa imise?
Laba ragcana waxay ka dambaysaa cishaha, laba ragcana waa salaada fajrka ka hor. Intaa marka la isku dar meeqa waa? Waa cashar. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii muqiimka uu yahay, uu nagiida yahay, oo dadkiisa iyo gurigiisa uu dhex joogo, 10kan kama tegi jirin. Haddaba waxaa su'aala, nabiga sala Allahu calayhi wasalam ku dayanaa, ma tukanaa 10kii? Haddaad hadyigii nabiga sala Allahu calayhi wasalam aad doonayso inaad ku dhaqanto oo aad khayr badan aad hesho, 10kan yaysa kaa tegin fi lxadar, markii aad muqiimka tahay oo aadan safar ku jirin. Safar haddii aad ku jirto, axkaamteeda waa noo imaanaysaa. Sunankana ogaada ahamiyadda ay leedahay. Markii addoonka Ilaahay uu la kulmo oo faradkii la xisaabiyo, naqsiga ku yimaada waxaa looga kabayaa sunanka. Haddii aadan tukanayn, ka war, maxaa lagaga kabaya? Xisaabtaada naqsigaa ku imaanaya. Mar walba ku dadaal nawaafish, annawaafil ama rawaatib in aysan kaa tegin, siba haadihi alcashar. Wa kaana nabiga waxau ahay yuxaafidu mid ilaaliya calaa 10 rakcaatin, 10 ragcad ayuu ilaalin jiray, fi lxadari, fii waqti alxadari, waqtiga uu nagida uusan safarka ku jirin. Axyaanan miyaa marka? Daa'iman, joogto. Rakcatayni, laba ragca ayuu nabiga ilaalin jiray qabla duhri, duhurka ka hor. Warakcatayni, laba ragca ayuu ilaalin jiray bacdaha, bacda duhri, duhurka waa afar qaadat salaat duhr. Warakcatayni, laba ragcana bacda almaqribi, maqribka bacda ayuu nabiga ilaalin jiray, ku tukan jiray. Warakcatayni, laba ragcana bacda alcishaa'i, cishaha ka bacdi ayuu ilaalin jiray, tukan jiray. Xaguu ku tukan jiray marka? Fi lmasjidi maa ku qoran meesha? Maxaa ku qoran? Fii beytihi, nabiga sala Allahu calayh wasalam gurigiisa. Warakcatayni, laba ragca ayuu nabiga tukan jiray qabla salaati alfajri, salaada fajr ka hor, ayada naftirkeeda fii beytihi. Haddaad kari karto gurigaaga inta ku soo tukato labada ragco oo loo yaqaano ragiif alfajr, waxaa weeye khayru min addunya wamaa fiiha. Adduunyadan aan daba ordayno oo wakhtiga aan ku luminay iyo waxa ku jiroo dhan waa ka khayr badanta labada ragca keliya, waa qabla alfajr. Ayada naftirkeeda gurigaaga inaad ku tukato oo inta ku soo tukato aad masaajidka soo aaddaa aa ka khayr badan intaad masaajidka ku tukan lahayd. Intaa marka waxaa loo samaynaya waxaa weeye nabiga sala Allahu calayhi wasalam guriga ayuu noolaynaya, muxuu ka dhigaya guriga Ilaahay lagu xuso. Ilmaha xataa saad u tukanaysa markay ku arkaan, qayb ka mida tarbiyada waa markay ku arkaan guriga inaad ku tukanayso oo sunnaysanayso, cunuga yarka waa ku fiirinaya. Markuu weynaado wuxuu leeyahay, aabbahay wuu tukan jiray, guriguu ku tukan jiray. Waxaa laga yaabaa cunuga yarka masaajidkiina aan loo soo wadin, uu yar yahay oo dhibka laga ilaalinayo. Haddii marka uusan ku arkin gurigaaduu ku tukanayo, waxaa tarbiyadiya wax ka maqan yihin. Mideeda kale, faa'iidada kale ku sugan waxaa waaye guriga oo salaadda ay ku badan tahay oo cibaadada ay ku badan tahay oo dikriga uu ku badan yahay, khilaafka iyo shaydaankana inta nasiib iyo uu ka helayo waa ku yaraanaya. Maxaa yeelay guriga Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo wey. Laakiin guriga haddii cibaadada ay ku yar tahay iyo salaadda, khilaafka ma baxaba iyo baraka la'aan. Maanta un waa la haystaa, maanta o dhan muran baa jiro, wixii la cunayo dadka kuma filna, noloshii cadam araaxa ayuu gurigii dareemaya. Kullamaa guriga uu dikriga ku bato, kullamaa nuurkiisa oo bato. Haddaba marka sunanka guryaha la geeyo, faraa'idkana intee lagu talagalay? Guryaha maa lagu tukadaa? Fi lmasaajid, masaajidada la keeno. Raqam 3, wa kaanat muxaafadatuhu, ilaalinta nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ahayd calaa sunnata alfajri, salaada fajrkaa sunnadii ilaalinteeda, ashadda mid ka daran min jamiici nawaafili, sunnooyinka dhammaan waa uga darayd nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Salaadaas ahamiyadda ay leedahay waa midda hadda xadiidka aan ku sheegnay, khayru min addunya wamaa fiiha. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam kaana xariis jiddan calayha, uu ku dadaali jiray.
Walam yakun, nabiga ma ahayn, yadacuhaa mid ka taga, hiya salaada sunnat lfajri waalwitra. Meesha ra maftuux ka dhig, fatxa saar, waa khata matbaci, luqad ahaan naxwada waa qaldan tahay. Maxaa yeelay yadacuhaa hiya waa tawkiid mactuufun calaa mafcuulu bihiga oo haa ah, walwitrana waxaa weeye walmactuufu cala almansuubi mansuub. Walwitra ra'da inaa kordhigta weeye. Marka meeshan wuu goday. Walam yakun, nabiga ma ahayn, yadacuhaa mid ka taga, hiya sunnatu lfajriga walwitra iyo witrka nabiga sala Allahu calayh wasalam kama tegi jirin, laa xadaran nigiyuusan ugu tegi jirin, walaa safaran safaruusan ugu tegi jirin. Walam yunqal, lagama soo guurin, annahu nabiga sallaa inuu ku tukaday fi safari safarka gudihiisa raatibatan sunno
غيرهما
aanan ahayn witirka. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam meeshan waxaad ku baranaysaa nebiga kama tegi jirin sunnatulfajriga iyo witriga, laa xadaran walaa safaran, ama safar ahaado ama yuusan ahaan. Laakiin nebiga lagama soo guurin in uu raatibo kale adoo musaafira duhurkii aa laba tukatay ilaa qasr soo maha inaad tirahdo haddana waa sunnaysanaa, sunnaan tukana. Maxaad u sunnaysaaba? Ilaahay wuxuu ku siiyeba rukhsaa lagu siiyey, waajibkiiyaa lagaa kala dhimay, haddana inaad tirahdo sunnaan la imaana maahan. Nabiga hadigiisa kaba mid ahayn. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxa laga soo guuriyey waxaa weeye raatibada dhan wuu ka tegi jiray markuu safarka yahay, ilaa laba shay mooye: qabla alfajr, sunnat alfajri oo khayr badan ay leedahay, iyo witrka inaad witraysato oo intaada seexan haddaad is leedahay salaadda waa kaa tegi. Haddii aad is leedahana waa tukan kartaa markaad muqiimka tahay tusaale ahaan, ayadana aad salaaddii ku qatinto salaatuleylka. Raqam 4 meeshaas ayaan ku ekaysiinaynaa. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yanfacana bima callamana وأن يهدينا وأن يرزقنا علما نافعا وعملا متقبلا. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.